Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, meel buu aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah xaalad adag oo ka taagan gudaha magaalada Laascaanood iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari oo ciidamo kusoo guraya magaaladaasi, Firdhiye oo hanjabaad diray, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee gudaha magaalada Laascaanood ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah ciidanka maamulka SSC Khaatumo oo ku dhowaanayay qabsashada magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ayaa halkaasi lagu daabulaya. Sidoo kale taliya Cabdimadoobe ayaa hanjabaya, waxa uuna leeyahay gacanta ayaan kusoo dhigi doonaa dhammaanba deegaanada maamulka Waqooyi Bari ka tirsan ee waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan ciidanka maamulka Somaliland. Dhinaca Somaliland dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay ka wadaan gudaha magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan dagaal laga cabsi qabo inuu ka qarxo aagga degmada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Sidoo kale qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay ka howlgelayaan deegaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Waxaan kula wadaagi doonaa ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kumaandooska Danab iyo Gorgor oo laga dejiyey magaalooyin ay ka mid yihiin Buuhoodle iyo magaalada Laascaanood. Ciidamadan qorshooyinka waqti xaadirkan halkaasi ay ka fuli doonaan oo la ogaaday iyo gobolkii Somaliland oo gebi ahaanba halkaasi ku dumaya. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordho ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine oo channelka subscribe inoo saar si aad mar waliba u hesho xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan wararka gudaha Soomaaliya. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilownay, xaalad adag ayaa ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo la filaya in maalinta berita oo Khamiis ay ka dhacdo doorashada xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari. Qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari ayaa la sheegay inay ka caroosan yihiin qaabka waqti xaadirkan loo wajahayo doorashada maamulka Waqooyi Bari. Ciidamadii ugu badnaa ayay Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale musharaxiin kale oo u dhashay beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli soo geliyeen gudaha magaalada Laascaanood, waxaana ciidamadan la sheegay in gebi ahaanba ay salugsan yihiin qaabka waqti xaadirkan Firdhiye iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wajahayaan doorashada maamulka SSC Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari. Firdhiye ayaa la sheegay inuu afduubtay xildhibaanadii baarlamanka Waqooyi Bari ee dhowaan lasoo xulay iyo sidoo kale guddoonkooda, meel gooniya ayuuna ku xirtay. Isaga ayaana la sheegay in keliya uu ololihiisa wato, musharaxiintii kalena waxay waayeen meelo ay ka ololeeyaan iyo sidoo kale xiriirkii ay la sameyn lahaayeen dhammaanba xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari. Doorashada SSC Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari ayaa u muuqata mid weji kala yeelanaysa, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ay soo galeen gudaha magaalada Laascaanood. Sidoo kale Firdhiye ayaa u hanjabay musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari, waxa uuna sheegay in haddii dhaqdhaqaaqyada ay joojin waayaan tallaabo la qaadi doono. In doorashada maalinta berrito ah laga qabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa dad badan waxay ka muujinayaan walwal xooggan, taasi oo ka dhigan in Firdhiye iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayaan in gebi ahaanba doorashada ay boobaan. Sidoo kale xildhibaanada baarlamanka maamulka Waqooyi Bari ayaa laba u kala qaybsan. Qaarkoodna waxay sheegeen inaysan tegi doonin howlka doorashada, xilli guddoomiyaha baarlamanka oo beesha Faqashini kasoo jeedana uu sheegay in si toosa ugu ololeynayo dhanka Firdhiye. In guddoomiyaha baarlamanka maamulka Waqooyi Bari uu si toos u yidhahda Firdhiye ayaan u ololeynayaa, shaki badan ayay ku beertay dhammaanba musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari. Tani ayaana waxay ka dhigaysaa in waqti xaadirkan xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay noqoto mid sii adkaanaysa. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ama u xisaabsan dhinaca musharaxiinta mucaaradka sida Cabdirasaaq Khaliif ayaa magaalada soo galay. Magaaladuna waxay noqotay nin iyo qoray, iyadoo oo ciidamada maamulka SSC Khaatumo ee Firdhiye waqti xaadirkan uu ka amar qaatana ay leeyihiin waa in magaalada amnigeeda la ilaaliyaa. Saraakiisha ciidanka booliiska ayaa sidoo kale digniino ka soo saaray, iyaga oo sheegay in magaalada ay u diyaargaroobayso doorashada xilka madaxtinimada maamulkaasi, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay in gebi ahaanba meesha laga saaro wax kasta oo dhibaato ku ah amniga, sidoo kalena qalkhal gelinaya. Xildhibaanada ayaa sidoo kale laba qayb oo loo kala qaybiyey. Qaybta beesha Dhulbahante kasoo jeeda iyo beelaha kale ee la degan sida Faqashini ayaa la sheegay in ay si toosa u taageersan yihiin musharax Firdhiye, halka xildhibaanada kale ee beelaha Warsangeli ay iyaguna la sheegay in ay la safteen dhinaca Jamaal. Tartanka ugu xoogan ayaa berito la filaya inuu dhex maro musharax madaxweyne Jamaal Xasan iyo sidoo kale Firdhiye, halka Cabdisaaq Khaliifna isaguna uu ka mid yahay musharaxiinta waqti xaadirkan ugu cadcad ee loo saadaalin karo in xilkan uu ku guuleysto. Laakiin wax kasto waxay u muuqdaan In dhanka Firdhiye iyo xisbiga JSP iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay mari doonaan, maadaama Firdhiye waqti xaadirkan uu garab weyn ka helayo dhanka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale xogaha qaar waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Firdhiye uu sii ogyahay guushiisa, waxaana markan wixii ka dambeysa uu isku diyaarinayaa keliya in uu u dabaaldego in uu mar kale noqdo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari ayaa waxa uu ka kooban yahay gobollada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Buuhoodle, waxaana inta badan beelaha waqti xaadirkan ku midaysan ay yihiin beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Beesha Warsangeli ayaa eedo badan tirsanaysa oo ay qayb ka tahay in madaxweynihii iyo xitaa caasimadii ay isku qaadanayaan beesha Dhulbahante, halka beesha Faqashiniin ay qaadatay guddoomiyaha baarlamanka, iyada oo keliya saddex xildhibaan ku leh baarlamanka maamulka Waqooyi Bari. Waxaana la aaminsan yahay in beesha Faqashini kursiga uu u boobay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo isticmaalaya awoodda dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama reer SSC Khaatumo iyo reer Waqooyi Bari bay u baahan yihiin aqoonsi buuxa oo ay ka helaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale odayaasha dhaqanka beelaha Dhulmahanti Warsangeli ayaa wada in xaaladdu ay dejiyaan, waxayna kulamo kala duwan la qaadanayaan musharaxiinta, iyagoo u sheegaya in loo baahan yahay in xaaladda ay dejiyaan, sidoo kalena wax weliba ay ku soo celiyaan sideedii hore. Waynu arki doonaa qodobkaasi iyo wixii ka soo baxa. Intaas ayaan kaga gudbayaa. Sidoo kale qodobka labaad waxa uu noqonayaa ciidanka SSC Khaatumo ayaa weli waxay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga SSC Khaatumo ayaa dhowaan tababaro kala duwan loogu soo xiray meelo ay ka mid yihiin Buuhoodle oo gobolka Cayn ka tirsan iyo deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Ciidamadan waxaa hogaaminaya sargaalka mayalka adag ee lagu magacaabay Cabdimadoobe, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in ciidamadan ay suuragal tahay inay u ruqaansadaan ama ay u ruqaansadeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Madaxweyne Firdhiye ayaa dhowaan waxa uu ku dhawaaqay in maamulkiisa gebi ahaanba uu soo ceshan doono deegaanada waqti xaadirkan gacantiisa ka maqan. Maamulka Waqooyi Bari ayaa waqti xaadirkan deegaano badan waxaa ka haysta maamulada Puntland iyo Somaliland, laakiin deegaanada Puntland ay haysato inta badan waxaa dega beesha Warsangeli, gobolka Sanaag ayna ka tirsan yihiin, waxaana la doonayaa in wadahadal lagu soo celiyo, maadaama beelaha Warti waqti xaadirkan aysan dagaalami karin, sidoo kalena ay yihiin beelo wada dhashay. Laakiin Firdhiye ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan in diyaar ay u yihiin in ay la dagaalamaan maamulka Somaliland, sidoo kalena ay kasoo ceshtaan magaalooyin ay ka mid tahay Cerigaabo oo waqti xaadirkan ah xarunta gobolka Sanaag. Magaalada Cerigaabo waxaa wada degan beelaha Warsangeli iyo sidoo kale beesha Isaaq qayb ka mid ah, laakiin beesha Warsangeli ayaa dagaal looga soo saaray oo dhinacii magaalada ama daantii ay ka deganaayeen magaalada waa mid haawanaysa, waxaana la sheegay in arrintan ay dhibsadeen dadka ka soo jeeda maamulka Waqooyi Bari. Beesha Warsangeli waqti xaadirkan iyagu ma rabaan in Cerigaabo iyo gobolka Sanaag ay xabad ka ridaan, laakiin waxaa qalqaalinaya oo dagaalka aad u jecel beesha Dhulmaante oo doonaysa in qaab awooda lagu soo ceshto magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Laakiin ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo oo waqti xaadirkan uu hogaaminaya Cabdimadoobe ayaa u ruqaansaday, waxaana tageen deegaano u dhow magaalada Cerigaabo, halkaasi oo la sheegay in waqti xaadirkan dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan. Dhinaca Somaliland ayaa iyagu laftirkooda waxay dareensan yihiin qorshaha maamulka SSC Khaatumo ee ku aadan inay qabsadaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Haddii Somaliland Ceerigaabo laga qabsadana, waxay ku tahay jab weyn oo ka daran markii laga qabsaday magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa dibiro waxay kala kulmaysaa dhinaca maamulka SSC Khaatumo, waxaana xusid mudan in 2 sano ka hor dhammaanba laga xoreeyay deegaanada SSC ee gobolka Sool ilaa iyo Somaliland laga geeyo deegaanadii ay asalka u deganaayeen ee ka tirsanaa gobolka Sool, sida magaalada Caynabo. Laakiin beesha Dhulmaante xitaa waxay doonayaan in Caynabo iyo Cerigaabo ay gacanta ku dhigaan, sidoo kalena waqti xaadirkan gebi ahaanba ay si buuxda gacantooda ugu soo celiyaan gobolada Sool iyo Sanaag oo ay aaminsan yihiin in maab ahaan iyo sidoo kale deegaan ahaanba ay hoos tagaan maamulka SSC Khaatumo. Arrimaha la isweydiinaya waxay tahay, SSC Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari qayb kama ahan beesha Isaaq. Sidee marka deegaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari waqti xaadirkan oo beesha Isaaq degan yihiin iyo kuwo kale oo beelaha Warsangeli iyo Dhulmaante ay degan yihiin loo qabsan doonaa, maadaama dadkaasi gebi ahaanba ay ka tirsaneen maamulka? Waxay ahayd ayaa leeyahay in dowladda federaalka Soomaaliya xildhibaano ugu yaraan laga siiyo beelaha Isaaq ee degan deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag, si hadhow haddii deegaanadaasi gacanta maamulka Waqooyi Bari uu soo galo, dadkii matalayey Ay u taagnaan lahaayeen ama ay uga mid ahaan lahaayeen maamulkaasi. Ciidamada Somaliland ayaa iyagu naftirkooda waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxaana ciidamo badan oo beelaha G36 ee Garxajis iyo sidoo kale SSB ee Habar Jeclo lasoo geliyey duleedka magaalada Ceerigaabo. Waqti kastana halkaasi dagaal ayaa laga filan karaa. Waynu arki doonaa qodobkaasi wixii kusoo kordho. Qodobka ugu dambeeyana waxuu noqonayaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay la howlgelayaan ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Xogo sirdoon oo la hela ayaa tilmaamaya in 4tii maalin ee lasoo dhaafay diyaarado ay leeyihiin Turkidu ay ka degeen magaalooyinka Buuhoodle iyo Laascaanood oo ka kala tirsan gobolka Cayn ama gobolka Togdheer iyo gobolka Sool. Diyaaradahan ayaa waxay wadeen cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska Danab oo ka mid ah ciidamada ugu awoodda badan ee ku jira militariga Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorshaysay in ciidanka SSC Khaatumo la helo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo la howlgala. Mid ka mid a diyaaradaha militariga Turkiga ayaa ciidankan daabuleysay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana arrinta la isweydiinaya qayb ka ah in ciidamo Turkiya la geeyo deegaanada maamulka, in ciidamo ay tababareen Maraykanka ee Danab la yidhaahda la geeyo deegaano ka tirsan maamulka SSC Khaatumo, sida ay ku ogolaatay dowladda Maraykanka. Waynu ognahay waqti xaadirkan inay u ololeynayso aqoonsiga maamulka Somaliland. Arrintan ayaa loo fasiran karaa in Maraykanku uu lug ku leeyahay arrinta maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena uu doonayo in ciidanka Somaliland la riixo lagana qabsado deegaano cusub, inkastoo Maraykanka uu waqti xaadirkan la sheegay inuu ku guda jiro qaabkii uu ku aqoonsan lahaa maamulka Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa dagaalkeeda arrimaha gudaha inay kaga adkaato maamulka Cabdiraxmaan Ciro, maadaama dhanka arrimaha dibadda Somaliland dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka sameynayso, waxaana qorshaha ugu weyn uu yahay in lala dagaalamo oo dagaal culus looga furo dhinaca maamulka Waqooyi Bari iyo dhinaca gobolka Awdal ee Boorame, waxaana qorshahaasi uu yahay mid ballaaran oo la doonayo in meesha looga saaro maamul la yidhahda xitaa Somaliland marka ay kusoo biiraan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu aaminsan yahay in Somaliland awood military looga adkaan karo, waana qorshaha waqti xaadirkan uu ku taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka loo eego xukunkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Somaliland ayaa si wanaagsan ula shaqaynaysay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Sida Xasan ugu ad adag yahay dhinaca Somalilandna, Farmaajo uguma ad adkeen, taasi oo muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal dhaba uu la geli karo maamulka Somaliland. Ciidamadan ayaana la filayaa in si toos ay ula howlgalaan ciidanka maamulka Waqooyi Bari, kuwaasi oo waqti xaadirkan ku sugan furimaha hore ee dagaalka, sida gobolada Togdheer, qaybo ka tirsan Sool iyo Sanaag, halkaasoo isku hor fadhiyaan ciidanka maamulka Somaliland. Markii ugu horreysay in fooda ay isdaraan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Somaliland waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya 35 sano kadib ay lug ku yeelan karto dagaal ka dhaca gobolada waqooyi, taasi oo ay hogaaminayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waynu arki doonaa qodobkan iyo wixii kasoo kordho. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Waxaan ku xusuusinayaa haddii aad nagu cusub tahay channelka inaad subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shine. Nabadgelyo.